Lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcalimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Ciisa Moxamed bnu Ciisa bnu Sawra Atirmidi raximah llah: baabu ma jaءa fi karaahiyati alxijaamati lisaa'imi. Wuxuu ku saabsan yahay karaahiyat alxijaama, xijaamada iyo toobinka karaahiyanimadeeda lisaa'imi baa loo karaahiystay qofka sooman. Ama qofkaan soomaneen waxay ka mid tahay waxyaalada daawada ah ee nabigeena uu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: in kaana shayئa min adwiyatikum fa fii shurbati casal wa shardati mixjam wa ladcati الnaar aw kayati الnaar. Waxyaalaha daawada uu ku sheegay nabig, wa anhaa ummati can ilkay. Marka qofkii soomanaa inuu istoobo arrintaas wuxuu ku tilmaamay sheekhu karaahiya, macnahu taxriim bayna noqonaysaa cinda bacdi ahli ilcilmi. Muftir min almufadiraat, soonka waxyaalaha afuriya oo xadiista soo socota qaar laga qaatay, afdar alxaajim walmaxjuum, iyo in nabiga alayh salaam ixtajama wahuwa saa'im, ixtajama wahuwa saa'im. Waqad salaka alculamaau fi dalika masaalik, maslaku altarjiix wa maslaku annaskh. Afdal alxaaji walmaxjuum way horeysay, waa la nasakhay, dad baa ku doodaya culamada ka mid a. Qaarna waxay leeyihiin waa la kala rajaxaya, ama ifdaarka waxaa loo jeedaa carada nafsahu lilifdaar, naftiisii buu afurid u banbixiyey, oo qofka toobayana toobinka afka lagu soo jiidi jira dhiigga, afkiisa inay dhiig soo galaan oo saa soonka oga buro. Kan la toobayana dee uu dhiigga faraha badan laga bixiyey darteed uu la daciifo uu la soomi waayo. Taawiilkaa qoraa gelisay. Bacd ahlicilmi waxay leeyihin maya, afdal alxaaji walmaxjuub waxay tusaysaa mufadiraadka inay ka mid tahay. Nasakhna daliilba looma hayo, mutaaqir iyo mutaqadim bay u baahan tahay. Maxduur iyo mubiixna maxduurka la hormarin lilixtiyaadi walxadar. Marka xanaabiladoo kale waxay qaateen mufadiraat soom markay la tirinayaan waxyaalaha soonka afuriya xijaamaday ku daraan. Bacd ahli cilmi may bale waan arki doona aqwaasha culamada iyo wixii ku soo aroray. Qala xadathana Maxamed bnu Raafic Naysaburi wamaxmuud bnu Khaylaan wa Yaxya bnu Muusa qaala waxay yihahdeen akhbarana Cabdurazaaq ibn Hamaam can Macmar bn Rashid can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamami can Ibrahim bn Cabdillahi bn Qaridin can Isaai bn Yaziidin can Raafic bn Khadiij radia allahu canhu wa ardaah can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: afdara alxaajimu, kii wax toobay iyo walmaxjuum, kii la toobay way afureen. Qaala wa fi lbaabi can Sacad wa Caliy wa Shadaad ibn Aws wa Thawban wa Usama bnu Zayd wa Caaisha wa Macqil bn Yasaar wa yuqaal Macqil bnu Sinaan wa Abi Hurayra wa Ibn Cabaas wa Abi Muusa wa Bilaal. Intaba xadiistaas way wariyaan ku saabsan axjaamada iyo soonka iyo waxaas oo dhan inay burinayso. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Raafic bn Khadiij xadiidu xasanu saxiix. Wadukira can Axmed bn Xambal, waxaa laga sheegay anhu qaala inuu yihi: asaxu shayin fi hada albaab. Baabkan waxaa xijaamada ku saabsan si ahaan waxaa u asaxsan midka inuu burinayo soonka ka hadlaya, xadiidu Raafic bn Khadiij baa ugu asaxsan oo afdal alxaajim. Wadukira can Caliy bn Cabdillaahi anahu qaala asaxu shayin fi hada albaab, isagana xadiidu Thawban, Thawban xadiidkiisii Ibn Bujdad washadaad ibn Aws ayaa ugu asaxsan yuu isagana yihi Cali bn Cabdillaahi Almadini, Cabdillahi bn Cabdillahi Almadini Sacdi. Ayib, lianna Yaxya bn Abi Kathiir buu yidhi, riwaayada Yaxya bn Abi Kathiir ayaan soo maray, can Abi Qilaabana ka wariyey alxadiitheyni jamiica, xadiitha Thawban wa xadiitha Shadaad ibn Aws, labada buu ka wariyey, u jamciyey labada xadiidba, xadiid Thawban iyo xadiid Shadaad. Waa Yaxya bin Abi Kathiir baa ka warinaya. Taa hore laftirkeeda wuxuu ka warinayay min xadiidi Raafic bin Khadiij. Marka ninkaasaa wada jamciye dhammaan jamcana aakada. Ayib, marka waa idiraab baa ka jira oo qalaa ku doodaysa waa mudarib. Marka idiraabna ma jiro oo ninkaasaa wada jamciyey, faintafa alidiraab. Idiraabka waxa la dhaha laba xadiid oo mogtahay la jamcin waayey oo jamc uu suuroobi waayey. Imam Bukharina saas u leyahay, isaguna taabic Cali buu raacsan yahay.
Waqad kariha qowmun baa wanacay min ahli lcilmi ka mid ah min asxaabi الnabiy sala allah alay wasalam wagayrihimba alxijaama bay naceen lisaa'imi, xataa ana bacda asxaabi الnabiy, qaar saxaabada nabiga ka mid ah heer waxay gaareen ixtajama uu istooba bileyli habeennimo suu maalinta una soonka oga burin. Minhum waxaa ka mid Abu Muusa Alashcari, ibnu Cumar, wabihada yaqulu Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak saasuu qabaa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wasamictu Isxaaq bnu Mansuur baan maqlo yaquulu leh, qaala Cabdiraxmaan bnu Mahdiyin ba wuxuu yihi: man ixtajama, qofkii istooba, wahuwa isagoo sooman, facaleyhi alqada, soonka waa ka buri, macnaha waa inuu qadayo. Qaala Isxaaq bn Mansuur wuxuu yihi: hakada qaala Axmed bin Xambal wa Isxaaq bin Ibrahim. Marka qolada madhabka koowaad weeyaane culamada ee qaba inuu soonka burinayo xijaamada iyo toobinka. Qaala Abu Ciisa: wa akhbaranii Alxasan bnu Moxamed Azacfarani, wuxuu ii sheegay, qaala Shaaficiy inuu yihi: qad ruwiya can الnabiyi sala allah alay wasalam, waxaa laga wariy anahu ixtajama, inuu istoobay, wahuwa saam, isagoo sooman. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiy sala allah alay waslam anahu qaala inuu afdal alxaaji walmaxjuum, labadaba waa laga wariyey. Walaa aclamu, ma ogi, axadan qof min haadayni alxadiithayni haabita, axadan mid oo ka mid a labada xadiis inuu sugan yahay, waa qolada idiraabka qaadatay. Walow tawaqaa rajulu lxijaama, hadduu qof iska ilaaliya xijaamada, wahuwa saam, isagoo sooman, kaana axaba ilaya, xagga taxadarka saasaa jeclaan lahaa buu yiri. Wain ixtajama, hadduuse istooba, huwa isagoo sooman, lam ara dalika an yufdiru, inu afurinaayo. Qaala Abu Ciisa: hakada kaana qowlu Shaaficiyi bibagdaad. Bagdaad markuu joogay buu fatwadaas oo madhab alqadiim ayuu sheegi jiray. Ama bimasr, markuu Masr tegay, madhab aljadiid, famaala ila ruksa buu u leexday, oo walam yara alxijaabata, muuna arkin bilxijaabati ba'san, wax dhiba. Waxtaja, wuxuu xujaystay ana nabiya sala allah alay slam ixtajama, inuu istoobay fi xajat alwadaac wahuwa muxrimun saa'im, isagoo muxrim oo sooman. Marka riwaayada muxrimun saa'im tan waa lasku hayaayo, isagoo muxrima oo soon ku hagaagtay maba jirtay leeyihiin. Ee waxaa weeyaan ixtajama wahuwa muxrim waxtajama wahuwa saa'im oo lakala qaado waayo. Baabu ma jaa min aruksati fi dalika. Dalikada wuxuu ka wadaa xijaamada soonka wixii la sooman yahay. Xadathana Bishr bn Hilaal Basri akhbarana Cabdulwarith bnu Saciidin qaal akhbarana Ayub can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal ixtajama rasuulu llahi sala allah alay slam baa istoobay huwa muxrim, isagoo muxrima, saa'imu sooman. Marka tan waxaa weye xadiiku saxiix wuxuu ku noqonaya bilafdi waxtajama huwa saa'im, in la kala qaado. Ixtajama rasul sal sl huwa muxrim, waxtajama wahuwa saa'im, isagoo sooman. Laakiin nabiga alayh salaam markuu muxrim ahaa, ya Ramadaan weligii xaj ma cumro ma aadin nabiga alayh salaam, maba xarmanin bil Ramadaan oo uu sooman yahay. Bil aan Ramadaan ahayn asagoo sooman nabiga alayh salaam safar ma gelin, oo xagga iyo macnaha muxrimna ah ma dhicin. Wuxuu nabigu alayh salam safar u aaday xagga jihada ixraamka ee Maka ah. Wuxuu safar nabigu u aaday intuu Madiine ka soo baxay Cumrat Alxudaybiya. Cumrat Alxudaybiyana Dilqacday ahayd, ma soomaneen. Iyo Cumrat Alqadaa oo iyadana bishii Dilqacdi ahayd, ayadana ma soomaneen. Xajat Alwadaac iyaduna xaj bu u yimida, ma soomaneen. Cumrat muxuu Aljiciraana iyaduna ma soomaneen. Marka mar kale soon kale weeyaan, wahuwa muxrim wahuwa saa'im, isagoo sooman oon laakiin xaj iyo cumro midna u imaanina, soon ah ayuu istoobay wey. Isagoo muxrim ah isana waa istoobay oo laakiin soomaneen, saas wey. Marka wahuwa muxrimun saa'imun taas ayay diidan yihiin. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: hada xadiidu saxiix, kada rawaa Wahayb naxwa riwaayati Cabdilwarith, wa rawaa Ismaaciil bin Ibrahim can Ayub can Ikrim mursala walam yadkur fihi can Ibni Cabaas, ma sheegin. Qala xadathana Abu Musa Maxamed bn Muthana qala akhbarana Maxamed bin Cabdillahi Alansari can Xabiib bn Shahiid can Maymuun bin Mihraan can Ibni Cabaas ana nabiya sala allah alay slam ixtajaba, waa istoobay, wahuwa saam, isagoo soomay. Qala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu gariib min hada alwajh. Qala xadathana Axmed bnu Maniic akhbarana Cabdullahi bnu Idriis can Yaziid bn Abi Ziyaad can Miqsam can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ana nabiya sala allah alay slam ixtajama, waa istoobay, fima bayna Makata walmadiina, Maka iyo Madiina dhexdooda, wahuwa muxrim, isagoo muxrim oo saaimu sooman ayuu istoobay. Wa hada munkar bihada lafd, xadiis daciif weeyaan, munkar ah bihada lafdi isaga ma jiro. Wa fi lbaabi can Abi Saciidi wa Jaabirin wa Anas. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibn Cabaas xadiidu xasanu saxiix. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sal slam wagayrihim, waxay ku tageen ila hada alxadiid, walam yarow bilxijaamati lisaa'imi, qofka sooman inuu isxijaabo oo xijaamo iyo toobin isticmaalo, ba'san ba'san, wax dhiba mayna arkin. Wa huwa qowlu Sufyaan Thawri wa Malik bin Anas washaafici. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi karaahiyati alwisaal, xiriirinta la xiriiriya fi soom siyaami, soomka. Xiriirinta macnaheed waxaa weeyaan tarkun fi layaali siyaam, in laga tago muxuu aha ifdaarkii iyo afuridii oo lagu sii daba qabto maalintii kale. Xadathana Nasr bn Cali Aljahdami akhbarana Bishr bn Mufadl Khalid bn Alxaarith can Saciid bn Abi Caruba can Qataada bn Dicaama can Anas bn Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: laa tuwaasilu, ha xiriirinina qoraxda haddii dhacday afura.
Qaalu waxay fa inaka tuwaasil ya rasuul, adba waad xiriirisaaye. Qaala in lastu ka axadikum, idinkoo kale miihi, mid idinka iga mid oo kale. Maxaa yeele ina rabbi, rabbigay baa yudcimuni quudiya wa yusqini waraabiya. Qaar waxay usoo qadarayaan quwata man mudcima wa usqiya ayaa laiga dhigaa qof xoog cunto iyo cabid lasiiyo kale. Daahirka dad ku wadana dhib male oo Ilaahay uu subxaanahu watacaala quudiyo oo uu muxuu ahaa si u quudiyaba. Qoladaa waxaa ku xumbaaraysa dee hadduu nabiga Ilaahay quudiyey wisaal maba ihi, muxuu dhihi waaye markay dhahay inaka tuwaasil ya rasuul Allah, ini lastu muwaasilan, muxuu dhihi waaye? Muuna dhihin. Wuxuu yihi inii lastu ka axadikum, idinka wisaalkiina iyo kayga isku mid maaha, oo xagga awoodda iyo qudradu ka hadlaya rasuulka alayh salam, yudcimunii rabbii wa yasqini. Qaar baa ku doodaya jannada looga keena, jannada cuntadeeda laguma afuro oo soonka ma afurisa, waa adduun iyo aakharo. Waxaas o dhan Allahu aclam. Lakin wuxuu sheegay nabiga alayh salam inaan looga dayin karin fi hadihi almas'ala, min khasaa'isihi inay kamid tahay tana caddeeyey rasuulka alayh salam. Wa fi lbaabi can Caliy wa Abi Hurayra wa Caaisha wa bni Cumar wa Jaabir wa Abi Saciid wa Bashiir bin Khasaasiya, soo maray Khasaasiyana hooyadii ahayd. Qaala Abu Ciisa xadiidu Anasin xadiidu xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda bacdi ahli lcilmi, karihu lwisaala bayna fi siyaam. Wa ruwiya can Cabdillahi bni Zubayr, waxaa laga wariyay anahu kaana yuwaasilu in xiriirin alayaama walaa yufdir, waan afuri jir maalmo iyuu xiriirin jiray, muuna afuri jir. Cabdullahi bn Zubayr weye, wuxuu arkay nahyiga inuuna taxriim ahayn ama maba gaarin xadiidka, labadaasa lagu xumbaari. Wa ilaa hadduu nahyiga taxriim yahay Cabdullahi kuma dheeradeen. Baabu maa jaa fi ljunubi, qofka jinaabada qabay oo yudrikuhu lfajru, waaga uu ku dilaaci, walxaal huwa yuriidu soom, soonna uu doonayo, isagoo inuu sooma rabo, jinaabada xalay ku dhacday ka qabaysanin waaga ku beryi, ka waran qofka asagaa soonkiisii ma buray? Abu Hureyra xadiidkiisi haddee uu dhihi jiray man asbaxa junuban, isagoo waaga u berya asaga soonkiisa falaa siyaam ooma sugnaanin. Waliyaad ka warisa markii la yiri Alfadl bin Cabaas baan ka wariyey ayuu dhihi jiray. Kaas marka waxaa weeyaan markii loo sheegay axaadiista ummahaat lmuminiin way ka noqdeen. Xadathana Qutayba bnu Saciidin akhbarana Leyth can ibni Shihaabin can Abi Bakr bn Cabdiraxman bn Xaarith bn Hishaam, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin buu kamid yahay. Qaala akhbaratnii Caaishatu wa Umu Salama zawjaa annabiy ba waxay noo warrameen sala allah alay slam, labadii gabdhood xaasaska nabiga, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yudriku lfajru. Abu Hureyra ku ridinayeen inuu fajarka uu haleeli jiray wuu jiro isagoo janaabo qaba, min ahli, weliba reerkiisa, janaabo xataa ixtilaama ma aheene, mid waxay ahayd jimaac ka imaatay. Uma yaktasilu, waa qabaysan jiray waagoo berye, fa yasuumu, soonkiisana sii wadan jiray sala allah alay wasalam. Marka ibtidaau muxuu ahaa aljinaaba iyo istimraaru ljinaaba kala duwan. Hadday bilaabato waaga oo beriyey baa la ogoleyn, laakiin hadday xalay bilaabatay oo istimraar uu kusoo galay waaga ugu beriyey, taas waxaa weye soonka waxma yeelayo. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caaisha Umu Salama xadiidu xasan saxiix, walcamalu cala hada cinda akthar ahli ilcilm, saasay ku tageen min asxaabi nabi sal slam wagayrihim, wa qowli Sufyaan athawri washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Waqad qaala qowmun, dad ba waxay dhaheen min ataabiciina kamida, idaa asbaxa junuban, isagoo janaabo qaba hadduu waagu u baryo, yaqdii dalika alyawm, maalinta wuu qadayn. Walqowl awal asax, qowlka hore ka asaxsan, liquwati adilatihi, oo adiladiisa xoog badan oo weliba sariix ah. Marka Abu Hureyra radi allahu canhu xadiidkaasi laga sheegay min xadiidi Fadl, nacam, laakiin waa laga noqday xadiiskaas, waa mansuukh. Baabu ma jaa fi ijaabati saa'imi, qofka sooman in la ajiibo, inuu ajiibo addacwata, yeeritaanka. Qof sooman haddii muraad iyo aroos loogu yeero inuu iska raaco. Inaad cunto ilan shardi mehe, nina kugu khasbi maayo, laakiin in wejigaada la arko, sheekh baa nooga soo qayb galay xafladaanadii, muxuu aha, oday hebel baa kasoo qayb, oday hebel uu noo yimid, carruurta iyo haweenka iyo dadka ay dhahaan, intaasaa moorala. Cuntada dhib ma leh xalqada, laakiin meesha imo lagu arko, intaas dadku dhintaan. Cuntadaada nin sii fiirma male, damba kasii geli male. Hadaad noo timid maanta waa ku mahadsan tahay. Marka inuu iskaga duceeyo oo yuu heli karaa. Xadathana Azhar bnu Marwan Albasri akhbarana Maxamed bnu Sawa akhbarana Saciid bn Abi Caruba can Ayub can Maxamed bn Sirin can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabi sal slam qaal in duciya axadukum ilaa dacam, haddii loogu yeero, falyujib, ha ajiibo, fain kaana saa'iman, hadduu soomanya, falyusali, ha u duceeyo. Yani ducaa bu ujeeda yusalidaas waa tii luqadeed. In shaa akala wain shaa dacima wain shaa taraka, awood buu leyahay xagga cuntada, laakin yeeritaanka ijaabada la rabaa. Xadathana Nasr bn Caliyin akhbarana Sufyan bn Cuyayna can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay waslam qaal idaa duciya axadukum, markii loo yeero, huwa saim, isagoo sooman, falyaqul inii saaiman, waan soomana ha dhaho, saasuu ley. Markaa soomanada haddii lagugu dayn waayo oo yihahdo noo imow, ducadaadama rabnaayo yeel. Qaala Abu Ciisa fakila alxadiithayni fi hada baab can Abi Hurayra xasanu saxiix, labadaba sax wey. Inaad weliba raacdaa fiican haddii qofku weliba isjeclaysiinayo uuna culeys ugu arkaayo inaad ka maqan tahay meesha imaashahaada, dad baa iska jecel inaad imaato iskaga duceyso, dadku ay ku arkaan oo ku fiirsadaan, dadkii maaragtay xoogow martabadoodi waa kor ugu kacaysa imaashahaas, dadka ehlu khayrka iyo dadka ehlufadliga iyo qaarkood, dadka qaarkoodna dee madaxdaba yayba maaragtay aada u daneeyaan.
Baabu ma jaa fi karaahiyati sawmi almar'ati, haweeneyda inay soonto waa karaahiya, ila biidni zawjiha, ninkeeda inuu fasaxa mooyeen. Waa goorma? Ida kaana sawmu tadawucan wa suna hadduu yahay wey. Xadathana Qutayba bnu Saciidi wanasr bnu Cali aljahdami qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Zinaad Cabdullahi can Ilacraj can Abi Hurayrata can Nabi sala Allah alay wasalam qaal: laa tasuumu almar'atu, yena soomi, wazawjuha shaahidu, ninkeedoo xaadira, yowman maalin, min gayri shahri Ramadaan, Ramadaan waxaan ka ahayn, ila biidni, inuu fasaxa mooyeen. Ramadaanka ama Ramadaanka hadda ahaado ama qado ahaado, hadduu qado noqdana waktigana uu ku yar yahay oo Ramadaan kale uu soo gelayo, iyaduna idan ma weydiisan karto, waa inay iska socotaa. Wa fi lbaabi can Ibni Cabaas wa Abi Saciid. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra xadiidu xasanu saxiix, waqad ruwiya hada alxadiidu can Abi Zina can Muusa bin Abi Cuthmaan can abihi can Abi Hurayra can Nabiy sala Allah alيh wasalam. Marka xuquuqdii oo maraatibta loo yeelo weeyaan, maraatib alxuquuq, yani tartiib alxuquuq, ya xaqi Ilahi iyo xaqa aadamaha hadday isku hormaadaan yaa la hormarin xaqa Ilahi, waajibki waajib sunna hadday isku imaadaanna waajibka, saasaa lagu soconaya. Waa fiqiga diinta weeyaan. Ma soonka Ilahay baan yaa nin u baajin haddi iska tirada ka waran, iska boodo, ya madax adeeg bay noqonaysaa iyo diintii oo laga hor imaanayo. De qaar baaba intii la yidhaha haddaad saarka aado waad furan tahay, saarka aadi, madax adeeg waxay ka qabaan furiinkii dhannaa ee lagu kala tegayo, lagu berberayo tilow saar, ya yani aniga madaxayga weeyaan. Marka taas ma fiicna. Way soo hadlaan mar walbaba, saasaan iri, waa dee way tagtay, maxaan falaa ay ku dhahayaan. Ninka in wax fura ma raben, bal ku canaanu lahaa, iyadana wax canaansan way noqon weyday. Wa fi lbaabi can Ibni Cabaas. Oka baabu ma jaa soo ma fi taakhiiri qadaa'i Ramadaan, Ramadaanka qadihiisa oo dib loo dhigo way banaan tahay. Waxba faradka wuxuu uqaybsamaa muwasac iyo mudayiq u qaybsamaa soo ma? Alwaajib muwasac walwaajib almudayiq, waad garanaysaan, qawaacidadaas yaa la mariyey. Marka 11 bilood baa ku hadhay, laakiin sida afdalka iyadoo laiskuma diidana ee axwadka ah ee taxadarka ah, nafta lasma siinina, waa laysa suray baa la yidhi inuu qofka uu waajibkii iyo dimadiisa uu beri yeelo oo iska kor yeelo, taa iyada waa fiican tahay, muran kama taagna. Waxayna soo gelaysaa wasaabiqu iyo wasaaricu iyo khayrka in lagu degdego. Xadathana Qutayba akhbarana Abu Cawaanata Alwadac can Ismaaciil Asudiy can Cabdillahi Albahiy can Caaisha radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: maa kuntu maahan aqdi tiiqlaysa maa yakunu calaya, wixii korkayga oo min Ramadaan, Ramadaan ma qaldayn jirin, ilaa fi Shacbaana xataa tuwufiya Rasuulu llah, ilaa nabiga laga ofsaday. Cilada hadda xadiidka muu sheegin, laakiin xadiid kala sheegay. Waxay tihi limakaani Rasuuli llahi sala Allah alay slam, khidmadii nabiga iyo nabigoo jooga alayh salaam iyo baahida nabiga iyo khidmadiisa oo waajib ah iyo waajibkan oo waajib ha ahaadee waajib muwasac ah, waa waajib muwasaca wey. Marka kee la hormarinaya? Waajib mudayiq iyo waajib muwasac hadday is qabtaan, waajibka mudayiqa la hormarinaya. Khidmadii waa joogto, laakiin soonka mar kale soomi kartaa soonka Shacbaan, laakiin nabigaa soomi jiray alayh salam, waqtigiina waaba soo dhawaaday xilligaas. Marka laba xaq baa isku dhacay, xaq Ilahi baa la hormarin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan saxiix, waqad rawahu Yaxya bnu Saciid Alansari can Abi Salm can Caisha naxwi hada. Baabu ma jaa fi fadli saa'imi, qofka sooman fadligiisa, idaa ukila, haddii la cuno, cinda agtiisa wax lagu cuno. Qof sooman baa agtiisa wax lagu cunaya, xoogo dareen buu qaadi, ma ogtahay, oo cuntadii iyo cabidii agtiisa lagu cunaayey inuu ka sabro, haddana sabirkii hore ee marka horeba sabirkii baa sabir ugu sii darmanaya. Inama yuwafa saabiruun soo gelay. Marka xadathana Cali bnu Xujr akhbarana Shariik bn Cabdillahi Nakhaci alqaadi can Xabiib bni Zaydi can Layla ayuu ka wariyey. Layla mawlaat Umu Cumaara Alansaariya la yihahda, can mawlaatiha, mawlaadkeedii oo Umu Cumaara la yihahdo, can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu yihi: asaa'imu, qofka sooman, idaa ukila, haddii la cuno, cindu agtiisa idaa akala iska dhaho, faacilkii baaba soo socday, idaa akala, hadduu cuno, cindu agtiisa almafaatiiru, kuwii afuraa, mafaatiir meesha la geeyey de jamca almafaatiir, kuwii afuraa, jamcu mufdir weeyaan ama mufdiruun ayaa ayadana lagu sii jamciye, jamcu jamc iska noqon karta. Kuwii afuraa hadday agtiisa wax ku cunaan, sallad caleyhi malaa'ikatu, malaa'igta ku sallin, yani u duceyn baa loo jeedaa. Daciif wey xadiidka, Leyle iyo mawladeedii iyo waxaas o dhan baa meesha. Qaala Abu Ciisa: warawaa Shucbatu hada alxadid can Xabiib bni Zayd can jadatihi Umi Cumaara, Umu Cumaaradaasi waa leyladaasi mawladeedii, can nabi sal sl naxwa. Qala xadathana Maxamuud bnu Khaylaan akhbarana Abu Dawuud qala akhbarana Shucba bnu Xajaaj can Xabiib ibni Zaydin qaala: samictu mawlaatan lana baan maqlay bu yiri, waa Cumaaradii, yuqaalu laha Leyla la yidhaahdo. Leyladii mawladii waa tii la xorey, tan mawladan waa tii la xoreeyey, tii xoreysana waa tan. Tuxadidu, waxay ka warramaysaa, can Umi Cumaara, waa tii xoreysay, ibnati Kacb Alansaariya ahayd, ana nabiya sala Allah alay slam dakhala caleyha, inuu ku galay. Marka saxaabeed bay ogtahay. Faqadamat ilayhi dacaaman, cunto ayay usoo hormarisay, u keentay, waa nabiga sala Allah alay slam. Saasaana fiican, qof hadduu kuu imaado gurigaada inaad wuxuuna hor dhigto, iska fiicanta.
Faqaala nabiga wuxuu yihi: kuli, adiguna cun, hadee nana cun, kaale cun. Faqaalat waxay tihi: inii saa'im, anigu waan soomana, rasuul Allah, iska wad. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi: ina saa'ima, qofka sooman, tusalli calayhi almalaa'ikatu, ba u ducayni, idaa ukila cinda, agtiisa haddii wax lagu cuno, xataa yafruquu, dadka cunaya ilahay ka bogaan, warubama qaala xataa yashbacuu, ilaa ay ka dhargaan intaa malaigta u ducaynaysa. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan saxiix, isaga yiri waa asaxu min xadiidi Shariik, kaa hore Shariik uu ka asaxsan yahay, laakiin mursal weeyaan xadiidka. Qala Abu Ciisa: qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala akhbarana Maxamed bnu Jacfar akhbarana Shucba can Xabiib ibni Zayd can mawlaatin lahum yuqaalu laha Layla can Umi Cumaarata binti Kacb can inabiy sala allah alay waslm naxwahu walam yadkur fiihi xataa yafruquu aw yashbacu, muna sheegin. Qaala Abu Ciisa: wa Umu Cumaara hiya jadatu Xabiib bn Zayd Alansari. Baabu ma jaa fi qada'i alxaa'idi, haweeneyda xaa'idada ah inay qadayso asiyaama, soomka, duuna salaa, salaadase ayna qadanaynin, mashaqada laga kor yeelay. Xadathana Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Caliy bn Muslim can Cubaydata can Ibrahim buu ka wariyey, Cubayda Musaqar Alkufi Dariir bay dhahaan, can Ibrahim Anakhaci can Aswad ibn Yaziid Anakhaci can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: kunaa naxiid, waxaan xaydi jiray cinda rasuulillah, nabiga agtiisa anagoo joogna alayh salaam, uma nadhuru, waan daahir noqon jirnay, fayamuruna, wuxuuna amri jiray biqadaa'i siyaam, soonkii maalmahaanaan dhaafay inaan qadayno, ila waa maalmo yar oo 11 bilood aa u haysato. Walaa yamuruna, nama amri jirin biqadaa'i salaad, salaad inaan qadayno, maxaa yeelay 5 beri, 3 beri, 4 beri intuu hadba xaydka hayo oo maalintii 5 beri shan lagu dhuftay bay noqon, waa mashaqa, bishii kalena waatan. Qaala Abu Ciisa, marka waa laga kor yeelay, raxmat lilahi, raxmatu min Allahi subxaana wa tacala licibaadihi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan, waqad ruwiya can Mucaada, waxaa laga wariyay Alcadawiya can Caaisha ayda, markii ay weydiisay xaruuriyatan inta ay dhihi jirta weeyaan. Walcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi, laa naclamu, ma ogin, baynahum, ahlilcilmiga dhexdooda, ikhtilaafan, iskhilaaf, fi ana alxaayida taqdi siyaama, inay qadayn, walaa taqdi salaadan inay qadaynayn. Wax khilaafay on khawaarij ka ahayn ma jirto, khawaarijtaas ayaa qabi jirta. Qaala Abu Ciisa: wa Cubaydata wahuwa min Mucatab Dabi Alkufi, wayukna Aba Cabdilkariim, kunyadiisa wey, Aba Cabdilkariim baa la dhahaa. Baabu ma jaa fi karaahiyati mubaalagati listinshaaq, sandaarsiga weysada marka la weysanayo waa sunno, soo ma aha? Ha ku xeel dheeraanin lisaayim, qofka soomayo ku xeel dheeraanin, waa intaas ay gasho dimaaqa ama muxuu ahaa jawfka ay gaadhee. Xadathana Cabdulwahaab Alwaraaqi wa Abu Camaar qaala akhbarana Yaxya bnu Sulaym qaala xadathani Ismaaciil bnu Kathiir qaala samictu Caasim bnu Laqiit ibnu Sabira can abi o Laqiit bnu Sabira radia allahu canhu qaala wuxuu qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuul Allah, xadiid dheer Muslimka weri soo dheer intan kaaga soo gooyey, akhbirnii, waxaad iga warantay, can wuduui, weysada. Qaala: asbiq ilwuduu'a, weysada ku xeel dheerow, ku xeel dheerow xagga tirada ama xagga muxuu ahaa qadarka iyo tayada. Wakhalil bayna alasaabici, farahana saa isku dhex gelgeli lugaha iyo gacmahaba si ayna maaratay meel biyaha uga boodin. Baaliq fi listinshaaq, sandaarsiga ku xeel dheerow, ilaa an takuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyeen. Marka ilaa an takuna saa'iman haddii la yiri, haddaad saa'im tahay inaad ku xeel dheera, haddaad ku xeel dheeraato qasdan oo xeel dheeratana, weysadii salaadii soomkuu kaa buri karaa. Soomki waxaa laga hadlaya waa soom. Qaala Abu Ciisa: xadiidu xasan, hada xadiidu xasanu saxiix. Waqad kariha ahlucilmi asacuud, sacuudkii bay naceen, sacuud iyo sucuud waa sanshub, daawada sanka laga shubo, sa arkid taa wey waxaa la diidan yahay. Luduudkana waa afka, luduud wujuur baa isaga jira afka ah, midna waa qulaamin afka bartankiisa lagu shubo, midna waa in qalka la raaciyo. Ama sacuudku isaga waa sanka. Xoqni baa iyadana jirto, gadaal iskaga shubi jiray, waa gadaal iskaga shuba ah. Ayib, kariha ahlulcilmi asacuud bay naceen lisaaimi wara waxay arkaan ana dalika yufdir, inuu afuranayo. Wa fi lxadiidi ma yuqawi qawlahu, xadiidkana waxaa ku sugan wax hadalkooda xoojinayo. Oo xadiidkan uu nabigu yihi ilaa an takuna saa'iman wuxuu xoojinayaa warka made ay tageen oo ah sacuudka inaan la ogoleyn, leanna sandaarsiga sacuudkii buu la mid yahay, cilada waa iskaga mid. Mid walbaba waxaa laga cabsanaya inuu joofka gaadho, wixii joofka gaadhana soonka waa burinaya wey macnaha. Baabu ma jaa fi man nazala biqowm, qofkii qola martiya, falaa yasuumu, yuuna soomin, ilaa biidnihim, idankooda mooyeen. Marti baa tahay, waa soomanaa tiri, soon sunna ah. Dadka waxay faraha gashan lahaayeen oo maanta cuni lahaayeen inaad la gashataa la rabaa, caawa rabtaa keligaa in wax lagu diyadiya. Xadathana Bishr bn Mucaad Alcaqadi Albasri akhbarana Ayub bn Waaqid Alkuuf can Hishaam bn Curwa can abihi can Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: man nazla calaa qowmin, ninka qola martiya, falaa yasuumana, yuun soomin, tadawucan ila biidnihim, idankooda mooyeen. Daciifun jidda ayuu leeyahay. Waxaan hadda daciif fulan aan ku hayno waa Sheekh Alalbani raxmat ullah aleyh. Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay raximah llah, alcalaama almuxadith muxadith alcasri, wuxuu leeyahay saxiixu Abu Sunan Tirmidi wa daciifu Sunan Tirmidi buu leeyahay.
Saxiixu sunan Abi Daawuud, daciifu sunan Abi Daawuud, saxiixu sunan Nasaa-i, daciifu sunan Anasaa'i, saxiixu sunan Ibn Maaja, daciif sunan Ibn Maaja. U kala gogoyey ya sunankan ka hadlayna. Adab mufradka buu leeyahay, tarqiib tarhiib buu leeyahay, saxiix tarqiib tarhiib daciifna waa leeyahay. Kutub badan buu ka hadlay, Tamaam Almina, kutub buu leeyahay, Arwaa Lqaliil, aad ba oga ayuu cilmi xadiidka oga hadlay, raxmat ullahi caleyh. Marka xilligaa nashaadka lahaa ee duruusta hore aan akrin jiray ayaan wax alla wixii uu daciif jiro o dhan baan tan soo raray baan kor saaray kan. Wixii kale oo baaritaan iyo baxdi ku saabsan idinkaa iskale, laakiin waa kuusu sahlay xadiid kastoo daciif ku dhaho halkaas weeyaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu munkaru, laa nacrifu axada min athiqaati rawa hada alxadiid, ma hayna bu kuleeyahy. Can Hishaam bn Curwa, waqad rawaa Musa bnu Dawud can Abi Bakr almadini can Hishaam bn Curwa can abi can Caaisha can nabi sala la alay slam naxw min hada, wa hada xadiidu daciifun ayda. Kan kale mutaabacada Abu Bakr ninka la yihahda daciifuna cinda ahli xadiid, wakaa sababti Abu Bakr Madini wa Abu Bakr Almadini aladi rawaa can Jaabir bn Cabdillah, midka ka wariyay ismu Lfadl bn Mubashir kaa la dhahaa, wa awthaq, asaa ka hiqaysa min hada midkan aw aqdam. Laba Abu Bakr Almadini baa jirta, Jaabir mid ka warinaya xoogow kan ugu dhaamaa. Baabu ma jaa fi lictikaaf, ictikaafka wuxuu ku soo arooray. Ictikaafku waa almukthu fi lmasjid walmaqaamu fi lmasjid min shaksin maksuus calaa sifa maksuusa taqaruban lilahi subxaanah, masaajidka lagu nagaado, Ilahay subxaanahu watacala lagu dhawaado, mashaaqisha adduunka o dhan laga soo tago ayaa la yihahdaa ictikaaf. Waa sunna, gaar ahaan Ramadaanka markii la joogay iyo in la ictikaafo masaajidka 10-ka dambe iyo leylatu qadarka lagu ilaashado. Xadathana Maxamuud bnu Khaylan akhbarana Cabdurazaq akhbarana Macmar bn Rashid can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata wa Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yactakifu alcashra awaakhir, 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray min Ramadaan xataa qabadahu Allah, ilaa Ilaahay ka oofsado oo uu nabiga ka dhinto alayh salaam. Markii gaar ahaan loo sheegay leylatu qadarka 10-ka dambe inay ku jirto, 10-ka dambe u ictikaafi jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Leanna 10-ka hore, 10-ka dhexe waa soo socday, in aladii tadlubu amaamaka, in aladii tadlubu amaamaka, si loo lahaa 10-ka dambe ayuu nabiga ku sugnaaday. Wa fi lbaabi can Ubay bn Kacb wa Abi Leyla wa Abi Saciidin wa Anas wa bni Cumar. Qala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata wa Caaisha xadiidun xasanu saxiix. Qala xadathana Hanaad akhbarana Abu Mucaawiya can Yaxya bni Saciid can Camra binti Cabdiraxman can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa araada markuu doono yaxtakif inuu ictikaafo, sala lfajr, fajrkuu tukan jiray, uma dakhala fi muctakafi, markaasuu meesha ku ictikaafi geli jiray. Waxaa isku hayaan goorma ictikaafka la bilaabi. 10-ka dambe aad rabtaa inaad ictikaafto, subaxda markaa salaada subax tukata miyaad geli, mise habeenkaas 10-ka dambe uu bilaabanayo maqribkeeda ayaa markaad maqribka tukataad fadhiisanaysaa? Marka xadidka wuxuu caddaynaya ida araada an yaxtakifa sala alfajra uma dakhala muctakafa ayuu fadhiisan jiray sala allah alay wasalam. Naam, ictikaafka waqtigaasuu bilaabanaya leylat 21 subaxeeda. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya hada alxadiidu can Yaxya bni Saciid baa laga wariyey can Camra binti Cabdiraxman can inabiy sal slam mursal, warawahu Malik wagayru waaxidin can Yaxya bni Saciid mursalan isaguna, warawahu Lawzaci baa weriy can Sufyaan Thawri can Yaxya bni Saciid can Camra can Caaisha. Walcamalu cala hada alxadiid, camalkuna waa sidaas cinda bacdi ahli lcilmi. Yaquluuna, waxay leeyihin: ida araada arajulu, ninku hadduu doono an yactakifa, inuu ictikaafo, sala lfajr, horta salaada subax tukan, uma dakhala, wuxuu geli fi muctakafihi, makaanu ictikaafkiisu geli fadhiisanaya. Wa huwa qowlu Axmed bin Xambal wa Isxaaq bin Ibrahim. Waqaala bacduhum, qaar baa waxay dheheen: ida araada an yactakifa faltaqib lahu shamsu, horta qoraxda u dhacdo, min aleyla alati, habeenkii yuriidu uu doonay an yactakifa fiiha, inu ictikaafo, min alqadi, berri, habeenka uu berri inuu ictikaafo rabo, habeenkaasi habeenka horeeye maqribkeeda markay qoraxda dhacdo, waqad qacada, ha fadhiista halkaas salaada, walxaal qoraxda u dhacdo, qad qacada uu fadhiistay fi muctakafi, halkaas oo galay qoraxda u soo dhacdo, si habeenkaas oo dhan oo ictikaafka ugu xisaabmo. Subaxda dambe maaha, habeenkii baa dhaafi. Wa huwa qowlu Sufyaan Thawri wa Malik bin Anas, iyadana waa madhab kale wey. Qowl jamhuur baa weliba kan ahoo aimada ay u badan yihiin kan dambe weeyaan. Baabu ma jaa fi leylati alqadr, habeenka leylat lqadarka la yihahda qiimaha badan iyo in lagu dadaalo. Xadathana Haarun bn Isxaaq Alhamdani akhbarana Cabd bn Sulayman can Hishaam bn Curwa can abihi can Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yujaawiru kii ictikaafa, mujaawara waa ictikaaf wey, fi lcashri alawaakhir, 10-ka u dambaysa u ictikaafi jiray min Ramadaan. Wayaqul, wuxuu dhihi jiray: taxaraw leylat alqadr, ku dadaala, fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe min Ramadaan ku dadaala. Wa fi lbaabi can Cumar wa Ubay bn Kacb wa Jaabir bn Samr wa Jaabir bn Cabdillah wa bni Cumar Faltan binu Caasim waa magac, wa Anas wa Abi Saciidin wa Cabdillahi bn Unays wa Abi Bakrata wa Ibn Cabaas wa Bilaal wa Cubaada bn Samit. Magacyo cuscusub baa soo baxay oo saxaabada radia allahu canhu. Faltan binu Caasim baa la yihi.
Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaisha xadiidu xasanu saxiix, wa qowluha yujaawiru ay tiri tacni waxay ola jeedata yactakifu, waa ictikaafi jiray, daris buu la noqon masaajidkii. Wa akharu riwaayaat, riwaayooyinka badankood, can inabiy sala allah alay slam qaal inuu yihi weeye: iltamasuuha fi lcashri awaakhir, 10ka dambe ka raadiya leylatu qadarka, fii kuli witrin weliba ka raadiya habeenada isdhaafka ee witirka ah. Wa ruwiya can inabiy sala allah alay wasalam fi leylati alqadr, waxaa laga wariyey anaha leylata 21, waa uu sheegay xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee uu nabiga biyaha ku sujuuday. Wa leylatu 23 way soo aroortay, ayaa rag buu yihi habeenka imaada. Wa 25 way soo aroortay, wa 27 way soo aroortay xadii Ubay, wa 29, 29, wa aakhiri leylati, habeenka u dambaysa min Ramadaan, habeenka u dambaysa Ramadaanka ayadana way soo aroortay. 30ka hataa hadday tahay habeenka 30ka ee Ramadaan oon witir ba ahaynba. Qaala Shaaficiyu wuxuu yihi: kaana kaana haada, arrinkaas marka waxaad moodaa isdaba markaas habeenkaas wey, habeenkaa wey, habeenkaa weye laleeyahay. Cindii aniga agteyda waxaan u arkaa inay tahay macnuhu, wallahu aclam, ilahay baa xaqiiqada oge, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana inuu ahaa yujiibu kii jawaaba calaa naxwi maa yus'alu canhu, hadba sida la su'aalo ayuu u jawaabi jiray. Yuqaalu lahu, waxaa la dhihi mithaal ahaan: naltamisuha, ma ka raadinaa, fi leylati kada, habeenkaas ma ka raadinaa, 11aadka, 13aadka, 15aadka? Fayaqul, wuxuu hi: iltamisuha, ka raadiya, fi leylati kada, haay ka raadiya. Qaala Shaaficiy wuxuu yihi: wa aqwa riwaayaat, riwaayooyinka midda ugu xoog badan cindi agteeda fiiha leylat 21 wey. Xadiis baa ku cad leenay leylatu qadarka habeenkeeda waa la tusay anigoo fii maain wadiin ku sujuudaya subaxdeeda, waa kii dhihi jiray xadiis Abi Saciid uu dhihi jiray 21kii bay noqotay. Marka habeenkaas qatcan leylatu qadar bay ahayd. Ee waxaa lasku hayaa ma halka habeen bay taagnaan mise way guurguuri? Sida xooga badanna 10ka dambe habeenada witirka ayay u gurguurtaa, sanadba habeen bay noqon kartaa, isku marka hadlayn hal habeena. Qaala Abu Ciisa: waqad ruwiya can Ubay bni Kacb anahu kaana yaxlif, wuxuu ku dhaaran jiray anaha leylatu qadr leylatu 27, habeenkaas 27aad inay tahay buu kuwa dhaaran jiray, walaa yastatni. Wayaqulu, wuxuu dhihi jiray: akhbaranaa rasuulu llah. Maxaad u dhaaran markii la yidhi? Nabigaa noo sheegay sala allah alay slam bicalaamatiha, calaamad buu noo sheegay lagu garanay leylatu qadarka. Facadadnaaha, waan tirinay, waxafidnaaha, waan xifdinay. Ha intaan tirinay oo tirinay bay habeenkii calaamada aheed ayaan helnay oon xifdinay. Habeenka 27 bay calaamadii nabigu uu sheegay, way imaan doontaa calaamada uu sheegay. Wa ruwiya can Abi Qilaaba, waxaa laga wariyay anahu qaala inuu yihi: leylat lqadr tantaqilu, way guurtaa, min alcashri alawaakhir ayay ku dhex fi cashri awaakhir bay ku dhex gurguurtaa. Akhbarana bidalika, waxaa noo sheegay arrinkaas Cabd bn Xumayd, akhbarana Cabdurazaq can Macmar can Ayub can Abi Qilaaba bihada. Hada awla xagga ixtiyaadka iyo taxadarkana u badan. Nacam. Qala xadathana Wasil bn Cabdillah cala Alkufi, akhbarana Abu Bakr bn Cayaash can Caasim buu ka waramay, ninka la yihahdo Caasim bn Bahdala miya, Caasim bn Sulayman Alaxwal waa jiri, meelaha qaarkood isku bad bay fadhiisanayaan. Can Zir bn Xubaysh, taabici waasow, qaala qultu, waxaan iri buu yihi liUbay bnu Kacb, waxaan ku yiri radia allahu canhu, Abu Dufayl, anaa calimta, ay kayfa calimta, seed ka ogaatay Abalmundir, laba kun yuu leeyahay Abu Dufayl iyo Abalmundir labadaba, seed ka ogaatay annahaa leylatu qadarka leylatu 27 inay tahay, waad ku dhaaratay. Qala wuxuu bala, waan ogahay, waa habeenkaas. Akhbaranaa rasuulu lahi sala allah alay wasalam baa noo sheegay annaha leylatu leylatu inay tahay sabixatu, habeenkii subaxdeedu, tadlucu ay soo dhalan ashamsu qoraxda, laysa laha iyadoon lahayn shucaacun shucaac. Ha waa habeen subaxdeeda qoraxda ay soo bixi iyadoon shucaac lahayn. Habeenada kale subaxaha kale qoraxda intayna soo bixin faraaqyaa ka soo horeyn iyo muxuu ahaa wax shabaga ka soo horeynaysa ama muxuu aha xawaajib ah, xaajibu shamsi baa la dhaaba yaa ka soo horeynaysa, xirimaad moodo oo faraqyo fari saa u dhaadheer. Laakiin habeenka leylatu qadarka ayadoo dayax mooday soo baxaysaa, saa u wareegeysa, shucaab aan lahayn. Markaasaan facadadnaa, tirtirinay, waxafidnaa, xifdinay, markaasaan ogaanay habeenka inay tahay. Wallahi baan ku dhaartay, laqad calima Ibn Mascuud, waa ogyahay Cabdullahi ibn Mascuud. Muxuu qabaa asagu? Sanadkoo dhan ninkii dadaala in baa leylatu qadarka heleeli, waxay iska noqon kartaa bil kale, iska noqon kartaa Ramadaan ba ahayn buu qabaa Ibn Mascuud, yuu fatwoon jiray. Marka wuxuu leey, wuu cudurdaarayaayo, Ibn Mascuud wuu og yahay leylatu qadar inay Ramadaan ku jirto, qur-aankaaba sheegay haddii 10ka dambana dee nabiga ka dadaala buu yiri. Markuu sanadkii la aaday, laqad calima Ibn Mascuud, waa ogyahay ana fi Ramadaan inay tahay wa anaha leylata 27 inay tahaye, walaakin kariha, wuxuu nacay an yukhbirukum, inuu inii sheego oo fatatakilu, inuu indhaho Ramadaan bay ku jirtaa, 10ka dambe ku jirtaa, intuu indhaho aad 27 bay ku jirtaa, intuu indhaho aad habeenkaa un ictimaadaan oo cuskataan oo isku hadlaysaan. Tatakilu, inaad isku hadlaysaan habeenkaas oo ictimaadaan oo ku dhegtaan intii dadaalahaa ee kale ee 10ka dambe oo dhan, ictikaafkii o dhan inaad ka tagtaan oo habeenkaa ku dhegtaan.
Inuu ka baqaayey laakiin 27 tobanka dambe waa la dhihi kara, laakiin 27 inay tahay hadda waxaa weeye qaar baa saas meel iska dhigtayba Sacuudiga oo kaleta iyo Carbaha, Carabtaba leylat 20 waa qatcan waa leylatu qadr. Marka habeenka la gaaro caruurtii, haweenkii, dadkii o dhan waa lasoo kicinaya, habarta la jiidi ya 27 ma dhamaatay, masaajidka waxaad ka dareemaysa dabeel baa ku yargelaysa, ummadii kale meelaha kale ka timid baa un ku mashquuli, leylatu qadr waaba heleen ba iyaga. Marka taas sax ma aha in la dhaho waa wailaa sirti baa meesha ka baxaysaba leylatu qadr in lagu qariyey tobanka dambe, witrka lagu dhex qariyey, nabiga ictikaafi jiray alayhi salaatu wasalaam halka habeen hadday tahay taxaraw leylata qadr fi lcashr awaaqir iyo fi sabci albawaaqi iyo waxaas o dhan baa meesha ka baxay. Marka waxaa la dhihi karaa arja layaali, saasa la dhihi leylata 27 maxaa la dhihi min weliba min balagelin min arja layaali, habeenada loogu rajo badan yahay yay kamid tahay. Maxaa kaloo kamid ah habeenka 21-ka, wakadalika layaali lwitr fi lcashr awaaqir. Qala Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiiثu xasanu saxiix. Xadathana Xumayd bn Mascada akhbarana Yaziid bn Zureyc akhbarana Cuyaynatu ibn Cabdiraxman qal xadathanii abi qaal dukirat laylat lqadr baa la sheegay cinda Abi Bakra, Abu Bakr Nufeyc bin Xaarith agtiisa laylat qadarka lasoo hadal qaado, waa habeenkee, waa habeenke. Faqala wuxuu yihi ma ana bimultamisiha, anigu raadin mahayo lishayin shay samictuhu, ma raadinayo bu yihi lishayin samictuhu min rasuuli illah, laa altamisuhaa, raadin mahayo lishayin samictuhu min rasuuli illahi sala allah alay wasalam ila fi lcashr awaaqir, tobanka u dambeeya mooyeene anigu raadin mahayo hadalka aan maqlay nabiga ka maqlay daraaddeed. Oo waa maxa hadalku maqlay? Wuxuu yihi fa inii samictuhu yaquul iltamasuuha fi tiscin yabqayna, sagaal markay hadho yaa bishii sagaal ka hadho ku dadaala, markay sagaal hadho ku dadaala. Maxay noqon ya 21 miya? Aw sabcin yabqiina, ama toddoba ay hadho, aw khamsin shan yabqiina ay hadho, aw halaatin saddex ay hadho, aw aakhiri leylatin, habeenka u dambeeya 29-kay noqonaysaa ila akhir leilka lasku hubo soddonkii ile Ramadaan uu noqon karaa, bilka wisha beelon kartaa, waana witr mame waa shafci. Qaala wa kana Abu Bakr wuxuu yusalli kii tukada fi lcishriin min Ramadaan, 20-ka hore Ramadaanka, ka salaatihi fi saa'iri sana, salaadihiisi sanadka kale o dhan uu soo jiray witrkiisi caadiga ahaa iyo salaatuleilkiisi caadiga aha iska tukan jiray. Fa ida dakhala alcashru, markuu tobanka u dambeeyo galo, ijtihada waa dadaali jiray. Waana xadiidka nabiga alay salam, ida dakhala alcashr waan arki doonaa. Qaala Abu Ciisa hada xadith xasan saxiix. Baabu minhu. Xadathana Maxmud bn Khaylan akhbarana Wakiic qala akhbarana Sufyan can Abi Isxaaq can Hubayrata bn Yarim can Caliyin radi allahu canhu ana nabiy sala allah alay wasalam kaana yuuqidu ahlah, reerkiisuu kicin jiray nabiga alayh salaatu wasalaam fi lcashr awaakhir, tobanka u dambeysa min Ramadaan. Reerkiisu toosin jir, ka kaca, toosa, kaca, nooleeya habeenka leylata khayr una dhaafin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu xasanu saxiix. Xadathana Qutayba akhbarana Cabdiraxman bn Ziyad can Xasan bn Cubaydillah can Ibrahim can Aswad bn Yaziid can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yajtahidu kii dadaala fi lcashri awaakhir, tobanka u dambeysa ee Ramadaanka, maa laa yajtahidu si una u dadaalin fi gayriha, wixii aan Ramadaanka ahayn. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu gariibu xasanu saxiix. Ayib, soo mar xadis kale jadda shada almizara. Baabu ma jaa fi sawmi fi shitaa, xilliga qabow ah soonka kolla qabow buu ku hagaaga, kolla kuleel buu ku hagaaga. Qofkii Ilaahay soonka qabow ugu hagaajiyo, yani ninkaas isagaa soonkiina waa gutay, si qabowna waa ku dhamaystay. Xadathana Maxamed bn Bashar akhbarana Yaxya bn Saciid akhbarana Sufyan can Abi Isxaaqin can Numayr bn Cariib can Caamir bn Mascuudin can nabi sala la alay slam qaal alghaniimatu lbaarida, haniimada qabow, asoomu waa soon fi shitaay, xilli xagaa ah aad soontay, waa haniimo qabow wey, kuleel ma jiro, dhib ma jiro, adoon oon dareemin ayaa aayat qoraxda kugu dhici, cuntadaad ka bilaabi. Laakiin maalmaha kuleelka ah de waxaa weeyaan kuleel badan baa la dareemaa. Haniimada baaridada iyuu ku shabahay waa nin dagaal intuu aaday col baad la qabsami doontaa, dagaal iyo dhaawac iyo dhimasha imaan doontaa filaayey, oo Ilaahay subxana wa tacala gaalada u jabiyey dhib la-aan, xoola iska soo kaxaystay. Haniima baarida wataa ma ogtahay, Kaasoo kale wey. Qala Abu Ciisa: hada xadiidu mursal. Caamir bin Mascuud sababto waa ka lam yudrik nabiya, nabiga ma soo gaarin sala Allah alay wasalam. Wa waalid Ibrahim bn Caamir Alqurashi, Ibrahim bin Caamir Alqurashi aabihi wey, aladi rawaa can Shucbatu, can Shucba rawaa canhu uu ka wariyey Shucbatu wathawri, ninkan Shucbe iyo Thawri iyo sheekooda ah aabihiis weeyaan ninkan la yihahdo Caamir bin Mascuud. Baabu ma jaa can aladiina yudiiquunahu fi qowlihi tacaala buu ka wadaa, wacala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaami miskiin. Aayaddaas kuwa kari kara soonka intay iska afuraan bay fidya bixinayaan, dacaam miskiin. Waa warkii hore, waagi hore wey. Xadathana Qutayba qaal akhbarana Bakr bn Mudr can Camr bn Xaarith can Bukayr ayuu ka wariyey, qaal can Yaziid mawla Salamat bin Akwa can Salamat bin Akwa qaal lama nazalat, markay soo degtay wacala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaami miskiin, kaana man araada, qofkii doona mina nagamida wuxuu ahaa an yufdira, inuu afuro oo yaftadiye, fidye iska bixiyo iskana afuro, facala wuu samayn jiray, xataa nazalat alaayatu alatii aayaddii bacdaha ka dambeysay, fanasakhdha, way nasakday, faman shahida minkum shahra falyasumhu weeyaan, taasaa nasakday. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix gariib. Wayaziid huwa ibn Abi Cubayd mawla Salamat bn Akwac, waa ninka thulaathiyaadka Bukhaari, ragga thulaathiyaadka wariyu kamid yahay, riwaayatu Maki bn Ibrahim can Yaziid bin Abi Cubayd can Salama bn Akwac iyo Abu Caasim Anabil can Abi Yaziid. Iyo baabu ma jaa fi man akala, qofkii cunto cuna, uma kharaja baxa, yuriidu safar, asagoo safar doonaya. Haddaad safar doonayso, ma adoo ciddaada jooga intaad cunto cuntaad waan safraya, kor haddaan safraya haddaa maska sii afuri bidhihi, ciddaad ku dhex afuri mise ciddaad ka dhex bixi baa lasku hayaa. Saxaabada qaar marka afurkiiba hadiiba isku diyaariyeen, safartiiba isku diyaariyeen, musaafir baan hay bay dheheen, xukunkii musaafirkiiba qaateenba iyagoo cumraanti ka dhex bixin iyo dhismadii. Xadathana Qutayba qala akhbarana Cabdullah bn Jacfar can Yaziid bin Aslam can Moxamed bn Munkadir can Moxamed bn Kacb anahu qaal: ataytu Anas bn Malik radi allahu canhu baan umaaday fi Ramadaan wahuwa yuriidu safar, asagoo safar doonayo, yuriidu iraado wey. Waqad ruxilad, waxaa loo raraaya, lahu asaga raaxilatu hashiisi, gaadiidkii baa loo raraayaa, gurigiisii buu joogaa. Walabisa thiyaaba safar, dharkii safarka iyo u baahnaa, safarka dhar gaar u baahan yahay. Adoo safar u baxayo khamiis cad aad isku taagta ka war, safar baan u baxayna waad leedahay, banaanka adoo meeshan gaarin buu isbedelaya. Waa inaad dharka safarka xidhato, haye dhar oo fadfaad ahoo mishlax oo kale iyo dhar waaweyn inaad xidhato maaha, dhar kugu dhegan oo safarta iyo kula ad la socon karto, sida nabiga alayh salaatu wasalaam jubba shaamiya ayuu xidhay, dayiqat alkamayn kumayn. Marka dharkii safarka buu xidhay. Fadacaa bitacaamin, raashin buu u yeedhay, faakala, waa cunay ciddiisa dhexdiisa. Faqultu lahu, waxaan ku yihi: sunna adoon bixinba oo reer ka dhabxin inaad afurto ma sunaa? Faqaala: sunna. Uma rakiba, markaasuu gaadiidkiisa fuulay. Sunna wey. Marka qoladaasaa daliishanaya qoba musaafirka inuu afuri karo fi beyti qabla an yakhruj, intuuna bixin ka hor. Qala xadathana Moxamed bn Ismaaciil akhbarana Saciid bn Abi Maryam akhbarana Moxamed bn Jacfar qala xadathanii Zayd ibn Aslam qala xadathanii Moxamed bn Munkadir can Moxamed bn Kacb qaal: ataytu Anas bn Malik baan umahay fi Ramadan fadakara naxwa. Qala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan. Wa Moxamed bn Jacfar huwa ibn Abi Kathir madaniyu hiqa, wa huwa akhu Ismaaciil bn Jacfar bay walaalihiin. Wa Cabdullahi bnu Jacfar huwa ibnu Najiix waalidu Caliy bn Madini. Caliy bn Madini ninka taqaaneen aabihii weeyaan oo la daciifiyo. Waalidu Caliy bn Madini, Caliy bn Najiix marka noqonaya, Ibnu Najiix wuxuu noqon Caliy bn Cabdillaahi ibnu Jacfar ibnu Najiix, saasuu noqon. Cabdullahi ibnu Jacfar huwa ibnu Najiix waalidu Caliy ibn Madini. Wa kaana Yaxya bnu Macin yudacifu, waa daciifin jiray, wuxuu dhihi jiray: duqaas waa daciif, wiilkaas qiimaha badan ugu dhalin xadiiska. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi, waxay ku tageen ilaa hada alxadiid. Wakiic bnu Jarax ba aabihi Jarax waa la daciifiyaa. Dad saas oo waxaa jira muxadithiin oo marka ama qaarkood walaalahood ama aabayaashood lala kacay. Waqad dahaba bacdu ahli lcilmi ila hada alxadiid bay qaateen. Wa qaala, wuxuu yihi bacdigaasi: lilmusaafiri waxaa u banaan an yufdira, inuu afuro, fii beyti, gurigiisa iskaga afuro, qabla an yakhruj, isagoo bixin. Walaysa lahu ama banaa, walaysa lahu an yufdira, an yuqasira salaat, an yaqsura salaat, salaadda inuu gaabiyo maya, xataa yakhruj, ilaa ka baxo, min jidaari lmadiina. Salaadiisa waa ka duwan tahay ilaa magaalada jidaarkeeda uu ka baxo, leanna nabiga Dhulxulayfa ku tukaday salaadii duhurka, wuxuu ku tukaday Madiina arbacan, casarkiina wuxuu ku tukaday Dhulxulayfa ragcatayn, uu ka baxay. Awal qarya ilaa uu ka baxo, huwa qowl Isxaaq bin Ibrahim. Oo waxay kala qaadeen bayna asoomi wa asalaa ayay kala qaadeen. Baabu ma jaa fi tuxfati saa'imi, saa'imka, qofka saa'imka sooman hadiyadiisa. Tuxfada waa waxaa hadiye loo siiya ee waxyaalaha qariibka ee qofka maaragtay uuna haysanin hoosta laga geliyo ayaa tuxfa la dhahaa, wax wanaagsan oo quruxsan oo la dhiibay. Xadathana Axmed bn Maniic qaal akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed can Saciid ibn Dariif can Cumayr ibn Mamun can Xasan ibn Caliy qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam: tuxfatu saa'imi, qofka saa'imka.
Tuxfadiisu adduhnu walmijmar weeyaan. Duhni waa subaga, mijmarkuna waa foox iyo unsi. Waa mawduuc wey. Hadda kahor maxaa soo maray? Hal ma soo maray? Ya kana kii labaad ka dhigo. Saciid binu Dariifkaas, Saciid binu Dariif Alxandali, ninkaasaa waxaa la dhahaa wadci lagu tuhunsan yahay, waliba raafidi buu ahaa, haddana dhib badan. Qala Abu Ciisa: hada xadiidu gariib, laysa isnaadu bidaka, la nacrifhu ila min xadiidi Saciid bn Dariif wasacd bn Dariif wasacd bnu Dariifna wayuqaalu Cumayr bn Mamun waa la dhahaaye ayda Sacad yudacaf, waa la daciifiyaa, wayuqaalu Cumayr bn Mamun. Dacfada magacyo badan bay isku tubayaan, waa cararayeen, rag baa intaa toosh la daba taagan. Ayib, baabu ma jaa fi lfitri, afurkii iyo waladxaa, fi lfitri ciidulfitrigii iyo waladxaa ciiduladxadii, mataa yakunu, goormuu ahaan? Dadka raac iyo jamhuur nnaas, keligaa hashaadoobine. Xadathana Yaxya bnu Musa, akhbarana Yaxya bnu Yaman, can Macmar bn Rashid, can Maxamed bn Munkadir, can Caaisha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yihi: alfitru yowma yufdiru nnaasu, fitrku waa maalin dadka afurayaan, waladxaa ciiduladxaduna yowma yudaxi nnaas, dadka maalintay gowracanaya udxiyada weeyaan, lannahu dadka faraha badan khaladkooda waa yar yahay, khalad iskuma raacaan. Qaala Abu Ciisa: sa'altu Muxamedan, qultu lahu, waxaan ku yihi: Maxamed bin Munkadir samica min Caaisha, miyuu ka maqlay Maxamed bin Munkadir, mise meesha inqidac baa ku sugan? Qaala: nacam, ha, yaqulu fi xadiidihi samictu Caaisha. Hadduu ku yihi maxaad sugi? Samictu Caaishaan ka haynaay, taasaan ka haynaa meel kale tanada can buu ka wariyey. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidu xasanu gariibu saxiixu min hada alwajh. Baabu ma jaa fi lictikaafi ida kharaja minhu. Ictikaafkii muxuu noqon idaa kharaja minhu, qofkii hadduu ka baxo, qofkii muctakifkaa baa iska baxay, ictikaafkiisa muxuu noqon? Haddi waa buri, waa inuu mar kale soo qadoy hadduu rabo oo waajib yahay, haddii kale haddi waajiba maaha. Xadathana Maxamed bin Bashaar qaala akhbarana Ibn Abi Cadiy qaala anbana Xumayd Tawiil can Anas bn Maliki qaal: kana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yactakifu ka ictikaaf alcashra awaakhir, 10-ka u dambaysa min Ramadaan, falam yactakif caaman, sanad buuna nabiga ictikaafin. Waxay ku xumbaareen dee waa kay bacd riwaayad sheegeen haweenkiisii qaar ka mid ah teendhooyin ka furtay oo tu walba takala ku dayatay, albira yuridna wakilaha. Falama kaana fi lcaami almuqbil, sanadka kale markii la gaaray soo qaabishanaa, ictakafa 20, 20 buu ictikaafay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib saxiixu min xadiidi Anas. Wakhtalafa ahlucilmi, waxay isku khilaafeen fi lmuctakifi, qofka muctakifka ah, idaa qadaca ictikaafahu, hadduu gooyo, qabla an yutimahu, intuuna dhamaystiranin, calaa maa nawa, intuu niyooday isagoo dhamaystiran haduu iska baxo, way isku khilaafeen. Faqaala bacdu ahli lcilmi ba waxay dhaheen: idaa naqada ictikaafahu, hadduu buriyo, wajaba caleyhi alqada, ku waajibay, walow sunaba ahaatee camalka asaga ee uu buriyey. Laa tubdilu acmaalakum wey. Waxtajuu bilxadiidi, xadiidkan waxay xujaysteen xadiid ana nabiya sala allah alay slam kharaja, inuu baxay, min ictikaafihi faاctakafa 10 min Shawaal, 10 Shawaal ayuu ictikaafay. Wahuwa qowlu Malik, Malik baa arrinkaa qaba. Wa qaala bacdu, markood waxay dhaheen: in lam yakun calayhi nadrun, hadduuna nadar ahayn, nadru ictikaaf hadduu ahayn, aw shayun, shay kale awjabahu calaa nafsihi ku waajibiyey hadduunan ahayn, wa kaana uu iska yahay mutadawacan, sunno iska tadawaca, iska sunaysanaya, oo fakharaja u baxa, falaysa caleyhi shay, waxba korkiisa ma ahan, an yaqdiya, inuu qadeeyo, ila an yuxiba, inuu iskaba jeclaado mooye, dalika arrinkaa, an yuxiba dalik ikhtiyaaran minhu, ikhtiyaar xaggiisa ka ahaaday. Walaa yajibu dalika caleyhi, waajibsa kuma aha. Wahuwa qowl Shaafici weeyaan. Qaala Shaaficiyu: wakulu camalin, camal kasta oo laka adiga kuu sugnaaday, wakulu camalin, camal kasta oo laka aad kuu sugnaaday ood leedahay khiyaarkaada, anlaa tadkhula fiih, inaadan gelin. Wax inaadan marka horeba gelin aad khiyaar u leedahay, inaad ictikaafin iyo inaad ictikaafto khiyaar soo melid ha. Wax kastoo inaadan marka horeba gelin kuu sugnaado khiyaar u leedahay, fa idaa dakhalta, haddaad gasho, fiihi gudihiisabana, fakharajta minhu, aad ka baxdana, falaysa caleyka, korkaada maan, an taqdiya, inaad qadayso, ila alxaja walcumra mooyeene. Xaj iyo cumro haddaad waajibki ridatay, inaad mar kale tagto oodan gelin iyo inaad gasho khiyaar baad u leedahay, inaad faraha ka qaado. Laka anlaa tadkhula, inaadan gelin baad leedahay, kolad waajibka kuga ahayn. Wamaca dalika haddaad isku daabato soomaha ood labeyk allahuma xajan tiraahdo, inaad taam yeesho waajib wey. Cumro kadalika, iyadoo sunno ah, liqowlihi tacala: wa atimu alxaja walcumrata lilah. Atimu wixii intaa ka soo haray wuxuu leeyahay, haddaad marka horeba inaadan gelin aad leedahay, haddaad gashana waad ka dhex bixi kartaa, amiiru linafsihi baad noqonaysaa. Wa fi lbaabi can Abi Hurayra. Baab muctakif, qofkii muctakifka ah oo yakhruju lixaajati, xaajadiisa u baxaya, ayakhruju lixaajatihi am laa, mise maya? Xaajadiisa, xaajadaasa la qaadi, xaaja daruuriya jirta, qadaa lxaajiya oo kale waa u baxaya, dhibna male. Laakiin xaajooyin kale, ama suuq ka soo gadan, janaaza ka qaybgeli, qof jira baan booqan, taa ayada haddaada shardisanin ma bixi kartid, ooda dhihin actakif wa ashtaridu an acuuda fulan almariid, hebelkii jirana baan soo booqan, wain maata atabicu janaazatahu, shardi haddaad xidhato, Sida tii xajka oo kale noqonaysaa. Nacam, labayk allahuma xajan wa maxalii xaytu allahuma maxalii xaytu cataqtani xaytu xabastani. Xadathana Abu Muscab Almadini qira'ata can Malik bn Anas can ibn Shihaab can Curwa wacamra can Caaisha anha qaalat: kana rasuulu lahi sala Allah alay wasalam, nabig wuxuu ahaa, ida ictakafa, markuu ictikaafo, adnaa ilaya, wuxuu iisoo dhoweyn jiray, ra'sahu, madaxiisa. Gurigii ku jirtaa madaxii mudarshada ka gashan ama albaabkii. Fa urajilu, waan u shanlayn jiray, tiri nabiga alayh isalaatu wasalaam. Tarjiil iyo tasriixu shacri iyo waxooga hagaajin iyo subageen. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta, guriga ma soo geli jirin nabiga alay slam ila lixaajati linsaan, insaanka baahidiisa daruuriga ee cunto iyo musqul iyo waxsaas oo kale mooyane. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, hakada rawaahu gayru waaxidin can Malik bn Anas, saasi ka wariyan, can ibni Shihaab can Curwa can Camrata binti Cabdiraxman can Caaisha radi allahu canha. Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weye can Curwa wa Camra, saasoo wada socdo weeyaan, Camra iyo Curwa inay siman yihiin oo labadaba can Caaisha ka wariyeen, maha inay Curwa u Camre ka wariye maaha. Hakada rawa Layth bn Sacd can ibni Shihaab can Curwata wa Camra can Caaisha, saa soo arortay. Xadathana bidalika Qutayba bnu Saciid can Layth, walcamalu cala hada cinda ahli ilcilm. Ida ictakafa, hadduu ictikaaf, arajulu ninka, aw anlaa yakhruja, inuuna bixin wey, min ictikaafi ila lixaajati linsaan, insaanka wuxuu u baahan yahay daruuriga mooyeen. Waajmacuu calaa hada, arrinkan way ku ijmaaceen, anahu yakhruju, inuu bixi karo, liqadaai xaajatihi lilqaa'idi walbowl, inuu u bixi karo way ku ijmaaceen. Uma ikhtalafa ahlulcilm, waxay isku khilaafeen ijmaaca kadib, fi ciyaarati lmariidi, qofka jiran booqashadiisa, wa shuhuudi ljumca, iyo jumca soo xaadiritaankeed. Masaajid aan jumca lagu tukan iska ictikaafaya, jumca ma doonan kara? Waljanaazati, janaazo, lilmuctakifi, qofka muctakifka ma xaadiri kara, ma raaci kara? Fara'aa bacdu ahli lcilmi, waxay arkeen, min asxaabi nabiy sala allah alay slam gayrihim, an yacuuda, inuu booqan karo, almariida, qof jiran, wayushayac, uu sagootin karo, aljanaaza, janaazadii ou raaci karo, wayashhad aljumca, jumcadana uu xaadiri karo masaajid kale, ida shtarada dalika, hadduu arrinkaa shardistay wey, marka hore uu sii shardistay. Wa huwa qowlu Sufyaan Thawri Mubaarak. Wa qaala bacduhum: laysa lahu an yafcala shayan, inuu samey min hada ma banaana. Wara marka waxay arkeen suu baax bixitaan jumcaan soo tukan ma una dhihin. Ra waxay arkeen lilmuctakifi, qofka muctakifka, ida kaana fii Misrin, magaala hadduu ku ictikaafayo, yujamacu fiihi, lagu jumcaysto oo masaajid jumca ah uu ka jiro, anlaa yactakifa, yaa wanaagsan inuuna ictikaafin, ila fi masjid aljaamici, masaajidka jaamic ee jumcada lagu tukado marka hore ba ku ictikaafo. Liannahum karihuu, waxay naceen, lahu, ninkaasi muctakifka, alkhuruuja, bixitaan, min muctakafihi u baxo, uu ka baxo, ila aljumcati u baxo ayay naceen marka horeba. Marka ka taxadar. Walam yarow, mayna arkin, lahu an yatruka aljumca, jumcada inuu ka tagana ma banaano oo ma arkaan, oo jumcana kama tegi karo, muxuu ahaa, ictikaafkan lagama bixi karo, labadaas isku dhexaysa. Faqaaluu, markaas waxay dheheen, si loo jamciyo, laa yactakifu, marka horeba ictikaafi mahayo, ila fi masjid iljaamici, masaajidka jaamic ee jumcada lagu tukado. Masjid jaamic hadaad maqasho waa ka jumcada lagu tukado, masjid jumca kuwa kale masjid jamaca la iska dhahaa. Xataa laa yaxtaaj, ilaanu u baahanin, ilaa an yakhruja, inuu baxo, min muctakafi uu ka baxo, ligayri qadaai xaajat linsaan, xaajat linsaan inuu soo gudanaya mooyeene. Lianna khuruujahu, bixidiisa, ligayri qadaai xaajati linsaan u baxo, qatcun cindahum, culamada agtooda waxaa weye goyn lilictikaafi la gooyey. Wahuwa qowlu Malik washaafici. Wa qaala Axmed Xuseen, wuxuu yihi: laa yacuudu lmariid, qof jira ma booqanayo, walaa yatabicu ljanaaza, ma raacayo. Calaa xadiidi Caaisha ayuu qaatay oo karaahiy maba aha. Waqala Isxaaq wuxuu in ishtarada dalika, haduu shardisto, falow yatabicu ljanaaza wayacuudu lmariid, waa booqan karaa. Baabu ma jaa fi qiyaami shahri Ramadaan, reer Ramadaan qiyaamkeedii iyo salaatuleilkii iyo taraawixdii wey. Xadathana Hanaad bnu Sariir akhbarana Maxamed bn Fudayl can Daawud bin Abi Hind can Waliid bin Cabdiraxman Aljurashi can Jubayr bn Nufayr can Abi Darin qaal: sumnaa, waan soonnay, maca rasuuli lahi sala la alay slam, falam yusali binaa, nama tujinin wax salaatuleyla oo jamaaca, xataa baqiya, ilaa uu ka hadhay, sabcu min ashahri, 7 beri bishi marka ka hadhay yuu faqaama istaagay binaa anaga, xataa dahaba thuluthu leyl. Ayaga marka hore umun istaageen, ayagaa iskaga dayda, nabigana waa u daayey 3 habeen, thuluthu leyl ilaa uu ka tegey. Uma lam yaqum, ma istaagin, binaa fi saadisati, habeenkii lixaad nabiga ma soo bixin. Waqaama binaa fi lkhaamisati, habeenkii shanaad bu haddana kacay, xataa dahaba shadru leyl, habeenka niskii ilaa uu ka tegey, waa kordhiyey. Faqulnaa, waxaa yaa rasuul allah, low nafaltana, ma noo sunaysi, sunada noo wadid, baqiyata leylatina haadihi, habeenka inta ka hara o dhan maan u dhamayno oon gobolka waaga u beriino. Faqaala nabiga wuxuu yihi: inahu man qaama maca alimaam, ninkii imaamkiisa la tukado, xataa yansarifa, ilaa uu imaamka salaada ka baxo, huwa isagu kutiba lahu, waxaa loo qoray, qiyaamu leylatin, habeen qof taagnaabu lama yahay. Haddaa imamka intaad la bilaabo taraawixda la dhamaysato, qiyaamu leyl waabad heshayba, habeenkaas oo dhan qof taagnaabaad la mid tahay. Nacam, labada imaam isna nasinaysana hal imaam bay ka dhigan yihiin, ka u dambeeya lagu xisaabi. Uma lam yusali bina, nama tujinin nabigu, xataa baqiya halaathun min ashahr, saddex ilaa bisha ay ka hadhay. Wasallaa binaa, markaasu wuxuu nabigana tujiyey, fi thalitha, maalin saddex ay ka hadhay. Dacaa ahla, ehelkiisna u yeeray, wanisaa, haweenkiisi ayuu u yeeray. Faqaama binaa, waana istaajiyey, xataa takhawafna alfalaaxa, suxuurtii baaban ka baqnay naga tagtaba. Qultu lahu, waxaan ku uri: wama alfalax, maxaa la dhahaa? Qaala: asuxuuru, waa suxuurta. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wakhtalafa ahlu lcilmi, waxay isku khilaafeen, fi qiyaami Ramadaan, qiyaami Ramadaan. Fara'aa bacduhum, barkood waxay arkeen, an yusalli 41, 41 ragcadood, ragcatan maca witr ku jirto ayaa la tukan bay dheheen salaatu Ramadaan taraawiixda. Tiradaas waa soo aroortay.
Wahuwa qowl ahli lmadiina walcamalu calaa hada bu cindahum ahlu lmadiina bilmadinati, saasay ku camal falaan. Ma muxuu ahaa 38, 35. Maalik ba arkaysa isagoo dooranaya raximah allahu tacaala, sideed iyo muxuu ahaa 30 ayuu Maalik doortay radi allahu canhu. Waxaas oo dhan waa aqwaal, ilaa 40 baa la gaarsiiyey walcamal calaa hada. Lakin arjax alaqwaal maxay tahay? Maalik xataa uu markii dambe doortay 11 weeye, 11 ragcadood saasuu Maalik xataa doortay iyo culamo badan oo maxaa yeele waa tii uu nabiga alay salam ficilkiisi ahayd wey. Caaisha markii la weydiiyey ma kana yaziidu Ramadan wala fi gayri can 11 rakca, kama ziyaadin jirin Ramadan iyo keyrba. Wa akharu ahli cilmi, qofkii ka badiyana bidca way dhihi maysa, laannahu asalkii salaatuleilki mathna mathna buu iska haystaa, iyadana mubtadic baa tahay ama saxaabadii qaar baaba la yimid la dhihi maayo. Lakin aathaarta soo aroortay saxiixada waa 11 waay. Ayb, wa akharu ahli cilmi calaa ma ruwiya can Caliyi wa Cumar, xataa Cumar radi allahu anhu markuu nooleeyey ee Tamiimudaari iyo muxuu ahaa Ubay binu Kacb iyo uu salaadaha tujiya yiri 11-kaasaa saxiixa, riwaayadaasa saxiixa, riwaayada 21-ka dhehaysa waa la daciifiya. Wa akharu ahli cilmi calaa ma ruwiya can Caliyi wa Cumar wagayrihima min asxaabi nabi sal slam 20 rakca saasay dheheen, 20 ragcadood oo witrka ka maqan yahay. Wa huwa qowlu Sufyaan Thawri wmubarak washaafici raximah llah. Waqala Shaaficiy wuxuu yihi: wahakada adraktu bibaladina bimaka, beledka anaga Maka sidaasaan soo gaadhay buu leeyahay, yusaluuna 20 ragca bay ku tukan jireen. Wa qaala Axmed wuxuu yihi: ruwiya fi hada alwaan, masaladan taraawiixda waxaa la weriyey alwaan, midabo kala duduwan oo fara badan oo khilaaf dheer ah ayaa jira, oo intaas oo muxuu aha lam yaqdi fiihi bishay, waxbana aan goynin oon qadci iyo muxuu ahaa midda aan la jarin, la qadcinin. Wa qaala Isxaaq wuxuu yihi: bal nakhtaaru, waxaan dooranayna 41 rakca, 41 baan dooranayna, calaa maa ruwiya, sidii laga wariyey, can Ubay ibn Kacb. Wakhtaara Ibn Mubaarakna uu doortay, Axmed waisxaaq, wakhtaara Ibn Mubaarak wa Axmed wa Isxaaq asalaata bay doortay maca alimaam fi shahri Ramadaan, jamaca lagu tukado, imaam lala tukado. Wakhtaara Shaaficiy wuxuu doortay an yusaliya arajulu waxdahu, keligii inuu tukado, ida kaana qaariyan, hadduu qaariya inuu meesha la tago, abcad can riya, riyada ka fog, qofkana qiradiisi iyo qur'aankiisi o dhan ku ilaashanaya. Laakiin iyadoo jamaaca way sugnaatay, asal ahaan way sugan tahay. Nabigeena alayh salaam asalkii marka ma diidin, wuxuu ka cabsaday in lagu farad yeelo. Baabu ma jaa fi fadli man fatara saa'iman, qof saa'im oo soomana qofkii afuriya, wax afur lagu magacaabi karo, cabitaan, cunitaan, waxay noqotaba. Xadathana Hanaad akhbarana Cabduraxiim bnu Sulayman can Cabdilmalik bn Abi Sulayman can Caطaa ayuu ka wariyey can Zayd ibn Khalid Aljuhani qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: man fatara saa'iman, qof sooman ninkii afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, ajirkiisa oo kaluu leeyahay, gayra anahu asagu laa yanqusu, ma nusqaamayo, min ajri saa'imi shay-an, anahu iftaarka iyo afurintaasi laa yanqusu, nusqaami maayo, min ajri saa'imi shay-un, waxba ka nusqaami maayo, wax ajirkii ka nusqaami male. Fadlullahi waasic, ku walba waa loo buuxin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu tarkiib, isjeclaysiin iyo isku boorin, fii qiyaami shahri Ramadaan baa la isku boorinaya, wamaa jaa fiihi, iyo wixii ku yimid oo min alfadli, fadli ah, leylatu qadarkii iyo muxuu ah si loo asiibo ama habeen walbaba dee ajir gaaray leedahay, hataa leylatu qadar haddayn ahayn. Xadathana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Cabdrazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Abi Salama can Abi Hurayra qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa yuraqibu fi qiyaami Ramadaan, ayuu nabiga ku boorin jiray oo jeclaysiin jiray saxaabada, min gayri an yaamuru, asagoon amreynin, bicaziimati, waajibnimo asagoon u amreynin, caziima oga dhigaynin yuu, laakiin fadliga u sheegayo. Fadliga haddii la sheegay maxaa ku yaala? Man qaama yaqul, wuxuu dhihi jiray: man qaama Ramadaan, waa ka tarkiibkii, Ramadaan qofkii istaaga iimaan asoo Allah rumaysan, ajirka lagu sheegay rumaysan, waxtisaaban, xisaabanayo oo ikhlaas iyo alla dartii ay ka tahay, ajir inuu ka helo, qufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wixii hormar, min dembi, dembigiisa waa loo dhaafaya. Ninki waxaa maqlaa marka qiyaamuleyl iyo salaad burdayni waa tukan. Fatuwufiya rasuulu llah, nabiga alayh salam baa la ofsaday, walamru calaa dalik, waxay arrinku sidaa yahay oo fadligaa iyo khayrka iyo wanaaggaasi aan waxba lala tukana ay caadi tahay. Alamru calaa dalik. Ayib, alamru calaa dalika marka xadiidku xoogo ikhtisaara ku sugan. Waa kii nabiga uu yiri guryihiina ku tukada, markuu ka baqay in lagu farad yeelo. Marka gurya kutukashadaasa marka bilaabatay oo inaan jamaaca lagu tukanin. Walamru calaa dalika waxay tahay buu nabiga saa ku tagay wey, saas wey. Uma kaana alamru kadalika, arrinka sidii buu ahaa fi khilaafati Abubakr, jamaca la iskugu imaan taraawiix, wasadra intii hore min khilaafati Cumar bin Khadaab calaa dalik, saas ahayd. Cumar baa markii dambe yiri jamaca aan tukano, cabsidii la qabay hadda ma jirto, farad in la isku faradiyo lagama baqaayo. Nabigana asal ahaan wuu tukaday, jamaaca ayaa lagu tukaday, salaadu asal bay leedahay, bidca asaliya ma aha. Hadda nooleyntan un baa maarata nicma albidca uu u yiri. Wa fi lbaabi can Caaisha, hada xadiidun saxiixun, waqad ruwiya hada alxadiidu ayضa can الZuhriy can Curwa can Caaisha can nabiy sala allah alيه wasalam. Abwaab alxaj. Sala allah wasalam ala nabina.